Saartid waxaa leedahay ama caaya, ama qof alla qof aragtiina caaya, qabiiladiina caaya, laakiin naagtaa Naciimo Joker kama kaa dhigayaan idinku ruqaansanaya dheh. Magacooda Naciimo Joker yaysan kusoo qaadin. Dhilooyinka dhilooyinku dhaleen aya dee uma qalmin wallaahi magaceeda, wallaahi oo bilaahi inaysan u qalmin afkeeda inay kusoo qaadaan. Waa aya Naciimo waa boqorad weeyaan. Cay waxay ku bilaabatay Naciimo day iyadoo intay isa soo saarto baambaro oo codkeeda keliya Soomaaliya oo dhan caashaqday, oo dunida miyiga la geeyo codadkeeda, oo dadka dhan ay la yaabanayeen le qoftaan aqliga badan xaggee ka timaaday. Bay xalfad loogu qabtay Ingiriiska, ma aqaan meelay ahayd, America, Canada may ahayd, ma ogi. Xalfadeedii bay soo muuqatay, wareysiyadii idaacadaha laga qaaday iyo BBC da oo la yidhi, "Naciimo Joker, ma adiga wejiyadaas iyo waxaas iyo see ku samaysaa?" Intaas baa la daba dhigtay oo qolo laga soo furtay Facebook oo meel walba YouTuberada lasoo dhigay. Maalinkaasaa Naciimo la daba dhigtay. Ma fahantay? Cayna waxba kama dhibayso. Naciimo waa geenyo, waa boqorad, qofuu Ilaahay dhammaystiray weeyaan. Habari waxaa la yidhi mataqaanaa?
Yaabanahay waxay tahay oon isweydiiya hadda ilaa Xabsoy, walaalay macaanay, ogaadeenka hadda adiga iyo gabar kaloo naxariista la dhahan ka arka wax bini aadinimo u eg, bini aadan inuu bini aadan yahay micnaha aan ka dareemayo qabka uga egyihiin. Waxaan la yaabanaa marka, walaalay, maxaa kulli isku caqli ka dhigay nin iyo naag oo wada xaasid ka dhigo, wada naxariislaan ka dhigo, wada caay ka dhigo, wada ixtiraam ka dhigay? Maxaa sharafta ka qaaday?
Habarir, waxaa ka dhigaa kuu sheegayaa. Anugu hadda markaa dhashtay Xafso, markii saa la ii dhalay isbitaal Banaadir baan ku dhashay. Saa markii la ii dhalay oo hooyaday macaan ee i dhashay, gacanta waxaa la iiga xidha calaamad oo magaca hooyaday. Hooyaday qol baa la geeyey oo lagu dhakhtarinaya, anigana qol baa la geeyey oo laygu dhakhtarinayay. Dhagaystay ah, caano boora laygu habay, caano baa laygu soo koriyey, babaay iyo cambaa laygu soo koriyey iyo hilib ari oo dhaylo ah. Ma garanaysaa? Naxariista igu dambaysa meel qurux badan baa kusoo koroo ku dhashta, meel qurux badanna waa ku dambeeyey. Barwaaqo maani iyo wax talaagan laga soo bixiyey, gaajo iyo faqri ma arag. Inta Xamar xataa ummaday ka weligan anaa meel looga qacin. Wallaahi Kismaayada Afgooyada la sheegaya, anuu wallaahi aqoon ii meliye baabu inaan diyaarad soo raacay oo Gaalkacyo imaaday baa wallaahi iigu horreysay iiguna dambeysay. Inaana garanaynin aniga maanta meel Soomaaliya uga baxsan, ma garanaysaa? Marka waxaa keenaysa iyaguna bal eeg waxay i dheer yihiin, anna waxaan dheeraay. Anuu naxariistaasaa laygu soo koriyey iyo caano loo dee dunida ugu jilicsan iyo burcad loo aad baa laygu soo koriyey oo korka laygu dhaashay. Iyaguna waxaa lagu soo koriyey ay indhaha ku kala qaadeen aabbahood iyo hooyadood oo Xabashi ay qori madaxa kala dhacayaan, basbaas Etoobiyaana inta naasaha iyo guska laga jaro loo marinayo, yaa bay ku soo koreena ku indha qaadeen. Ma isku meel baanu mari karnaa? Aniga miyaa isku dhigmanaa? Anuu naxariis iyo galgacal iyo hooyo ishumiso iyo raaxo iyo beeshin inta biyo la iigu shuba, qandacsaa la iigu kululeeyo, idan lay hoosgeliyo, foox la iigu shido, la ii carfiyaan anigu ku koron ku dhashtay. Barwaaqo buste qaboo waa laygu soo koriyey inaadeen, ma fahatay? Iyaguna carar iyo 100 ciyaal oo barna dhulka lagu jiidayo, barna dusha Xabashi ee maxay ahato qori la dhacayso hooyadood iyo aabood, basbaas Etoobiyaan meel walba laga mariyey, rafaad, hooyadood la kufsanayo, walaashood la kufsanayo, bahdil bay ku dhashteen oo kusoo koreen. Miyaa isku dhimanaa? Aniga sidaa daraaddeed dhiiggayga iyo biyahaygana aniga uu maaragtay ay laba meel ka kala imaadeen, sidaas baanu ku kala duwanaa. Ayagu naxariista Ilahi wuxuu uga qaaday habar.
Leedahay Xabsoy, hadda waxaa leedahay anigu Soomaali buyuura oo ogaadeen dhiiggiisu xalaal yahay, oon Xabashi laga dhalin, oon dhiig Xabashi ku jirin, oo bayuuraan ah, meeshaasaan ka keena naxariistii wanaagga. Muqdishona waa kusoo koro, waa ku dhashto, barwaaqaya, babaaya, cambe, caanageel, meel fiicanna waan ku dhashtay, meel fiicanna waa ku dambeeyey, oo naag waxaan ah buyuur aad leedahay. Ayaga waxa uu keenaya waa rafaadkaas iyo dhiiggaas marbay Xabashidii bakti ku jiraan, naxariis darrada.
Biniaadamka maaragtay naxariista qofka waa wuxuu ku dhashto uu ku barbaaro. Hooyada ay aabbaha maaragtay dee meel raaxala kugu dhaleen oo meel raaxala lagugu barbaariyey oo rafaadii silacaada ku korin, dee raaxaa dareemaysaa. Laakiin meel Xabashi kugu gumaysanayso oo Xabashi madaxa kaa garaacayso oo hooyada ay aabbaha iyo walaalaha agtaada lagu fuulayo, dee maxaa dareemaysaa? Oo 3 jir ay Xabashi kugu fuushay, 3 jir baa lagu bikra jebiyey.
Waa sax, waa arrin la yaab leh, waa dhibaato weyn, dhibaato weyn weeyaan. Wallah waxaa iga gadan laba eraya iga gadan.
Haa, marka dhilooyin yow ka xaabiyo dhilooyin ku dhaleen.
Dadka idinka dhasha waa dayn diideen, soo maaha? Waa xanaanaysan weyseen adinka gabdhaha dhasheen oo idinku soo jeeda, soo maaha? Dee annaguna waa idinka danaysanayna, habeen iyo maalin baa idin caynayna. Waxaa tiin baanu soo bandhigayna haddiina deen weydaan. Wallaahi oo bilaahi, adduunkana habar waxaa ugu daran qofkaaga adiga magac kula wadaago oo ku caaya, soo ma ogid? Adduunka kaasa ugu daran. Saa mula socotaa?
Way kaa galabsadeen, waxaad ku aragtay baad ku caysa.
Way kaaga way la igu caynaa. Way aniga maxaa la igu caynaa? Nasabkaygii hooyaday maxaa ka fiican oo ka sharaf badan markii lasoo caynaya aniga? Way waa iska celinaya anu.
Hooyadaa moogtahay, Xafso, hooyadaa macaan.
Ballan baan kaga qaaday inay ooyaan.
Xafsa, moogtaa hooyadaa inay Hawiye oo dhan kugu doorsanayn? Moogtahay Hawiye ay ka dhalatay dhan kuguma doorsanayso?
Maxaa dhacay? See iigu darsana? Wallaahi bilaa, hooyaday Allah u naxariistee. Anugu wallaahi bilaa, adduunka Ilaahay qof bini aadan, hooyaday 12 ciyaala bay ka tagtay. Rabbi baan ku dhaartay, dunida anay iigu jeceshahay. Dunida hooyaday noole ee iga jecleed malaha. Anoo yar baan baabuur intaan dabada qabsadaan ka dhacay. Waxaa la yidhi gabadhan way dhimatay. Dhaqaatiir dhan baa la ii keenay gurigeenna. Horta dugsi baa laiga soo daayay. Baabuur Cabdibila anaga elboorka agtiisaanu deganayn baan futada qabsaday, milyuune. Dabadeetana markaa isdhahay gurigiina wuu kuu dhow yahay baa ka boodmaagda. Cabdibila hawadaa maraya, maxaa sugaysaa? Wallaahi oo bilaahi, hooyaday markii gurigii ligey dhaqaatiir baa la ii keenay. Waxaa tiraa dadka dhan waxay dhan bisa gabadhan way dhimatay, saqiir aakhira Rabadaanna way kow Rabadaan bay eed, maalin kow Rabadaan la soomanaa, xaamilana way ahayd. Hooyada istaagay ka dhacday. Markii biyo lagu soo shushubay ee soo baraarugtayna waxaa la yidhi gabadha Allah u naxariisto, saqiir weeyaan, waxaanoo ilmaa dhashay, gabar yar baa tahay, waad dhalaysaa, waa la aasayaa. Wallaahi oo bilaa, hooyaday baan ku leeyahay, gurigii bay hoosta ka xirata. Waxay tiri wallaahi oo bilaa inaan layga aasayn, waaba beentiin, ma gabadhaydaa dhimatay? See ku dhiman kartaa? Maba dhiman bay dhahday. Walaaladeedaa u imaadeen, waxay ka bilowda mataqaanaa?
Naa hoogto, naa inaadeen, naa ilaa waa ku duugi rabeen, hooyadaha ku badbaadsate.
Haa, hooyaday madaxeedaan ku noolahay, milyuune. Ilaahay baan ku dhaartay, dunida maanta waxaa u saaranahay waa hooyaday Nimco Axmed. Sideen marka anigu ugu doorsan karaa hooyaday qof dunida saaran?
Walaalay macaane, Soomaalida qofka markuu dhinto horta hay la boobsiyaan, balaaya ku dhacday. Ar gabartaan aakhiray ka soo noqotay, wallaahi bilaahi.
Waan suuxay, ma og tahay? Waan suuxay.
Kasoo noqotay, haye.
Haa, waan suuxay, ma og tahay? Markaan suuxay oo miir doorsoomay, dhaqaatiiraa la ii keeno. Wadnahayga dhan waxaa laga waayay garaacid, ma og tahay? Waxay dhaheen saqiir aakhir Allah kaaga dhig, waa saqiir, waa ilmo yaroo 7 jir, iska aas, ma og tahay?
Haye.
Hooyaday markay soo baraarugtay oo intaa la yiri qolkiiba aniga aan ku jiray oo laygu hayay oo lalaa la dhaqayaa, qabrigii lasoo qoday, wax walba lasoo diyaariyey, hoostay kasoo xiratay. Waxay tiri aniga markaa idishaan unbaa la aasayaa, lagama yaabo inaan gabadheeda Xabse qol la gelinaynin bay tiri qabri anoo nool. Way diiday, way ka dhaarata. Aabaheed baa lasoo kiciyey oo afuraayey.
Hooya.
Aabaheed oo afuraaya lasoo kiciyey. Walaaladeed baa u imaadeen, waxay dhaheen walaal macaan, maxay aheeto, xaamilaa tahay, wax cun, maanta dhan baa soomanay, haddeeraa jiko ka soo baxday, markaa wax cuntidna gabadhan waa gabar, maxay ahayd, saqiir aqar Allah kaaga dhigo, ilmo waa dhashay, haddana waa dhalaysaa, dhalinyaraa tahay, hala iska aaso. Ma fahanta? Hooyada curad ku-xigeen baa u ahay.
Sax.
Adduunkana noola dhaqaaqo, hooyaday aniga igu jecleed, wallaahi oo bilaahi, abtiyaalada iyo faamilkeena
Sax.
Milyuun waa kula xiriirsiin karaa.
Ilaahay hooyadaa ku xafdiyaa lagu dhaa. Way dhimato hooyadaad, u duceey jannada in Ilaahay u geeyo. Way dhimato hooyada.
Waxaa la dhahaa adduunyada ilaa gabadha naxdin bay la dhiman lahayd baa la dhahaa, naxdin.
Bisinko, wallaahi waxbaa ku dhacay.
Malyuuna, see tahay?
Tir iyo caaday, see taa baay?
Waa fiican inaada, see tahay, qurux badane?
Kheyr wallaahi, maxaa haysaa?
Maanta meesha Hinda Dhuuse islaam waxaan dhegaystay, mataqaan lasoo duubayo. Islaantaas Jarmal baa ku aqaanay, gabadhaan saaxiibnaha darisaayeen, lugiyo gacan bay ka maroortaa, ma fahantay? Xidigtaa ugu qoran meeshan waxay soo qabsataa Hinda Dhuuse ka caysantaa. Waa habar qolqoloocan oo Ilaahayga abuuray. Wallahi lugiyo gacan bay naafo ka tahay.
Haye.
Lugiya gacan bay naafa ka tahay, indhaha waxaa moodaa inay adiga ku eegaysaa, moodaa meel kaleena eegaysaa, ma fahantay?
Haye.
Islaantii meeshii inta dhuusa inta soo furatay bay wacay naagta sidii caada futada faalse wey, futadeedu waa fa aniga ilaahaba i qorqoray, waaba lai jeedaa naagtaa dhammaystiran baahay, lug naafo kamay, gacan naafo kamay, futada haddaan naafo ka ahay ama futa koobi xiranahay, so dadkana bay arki lahaa inaade.
Absolutely.
Qof koobi xiran ma soo istaaga halka, waa habar qaraaraysa, lugiya gacan bay maroortaa.
Maya, quruxdaadaa dhibta abbaay, quruxdaadaa dhibta, waa qaraarsan tahay, way foolxuntaa malaha, aad u foolxun.
Beebiig yaraa ka waran.
Wallaahi waa nabadiisa, way kugu qaraarta abbaay, wax fool xunay ahayd malaha.
De waaba fool xun tahay bada ilaahayga abuur. Haddaa aragtid Milyuun Roobley, qof naafaa oo calaamad ilaahay naafeeyey, ilaaha muslimka ka qabtay, ilaahay ugu xamdina.
Soomaaliya hore waxay u tiri, mataqaanaa saaxiibe?
Hee. Milyuun Roobley.
Soo noqo, fiir xabiibtii, Soomaaliya hore waxay u tiri, mataqaanaa?
Waa mageen baa
Ilaahay uu uga yaabo ummadiisa. Meel tiraa.
Milyuun mageen baa inoo qabatay.
Aa iska baashaalan sheekaysanay caba. Qofkii ilaahay uu ummadiisa uga yaabo, maxaa la yidhi mataqaanaa sariicaade?
Hee.
Meel buu ilaahay tiraa, soo lama dhihin?
Dee walaala, in hadda waxaad arkaysaa kuwa cawaran indhuhu kala jeedaan, markay leef ku jiraan sidaa inagu u fadhino uma fadhiyaan, way caytamayaan, wayna fooraraan. Ilaahaba ku cawaree, ma muslimka ka leexat, muslimka maa ka leexat, musiibaa la guride.
Bisinka buux, waa tan laga yaaban yahay, wallahi bilahi tallah.
Dad baa la caayayaa. Adigu Malyuune waxa u fiirsataa qof iin leh oo aan dhib badnayn. Bal adu arag dadka miidiyaha ku jira, dadka iintala ugu badan. Qaar haddaa cawarada indhihii ay rabaan khasab inay ku toosiyaan. Ilaahay cawaray ma indho cawaradaa toosmaya haddii. War noo sheer gareeya ilma adeer.
Weershe ma iska dhigi kartaa khayri weershe?
Ma iskama dhigi karo, inay korontada iga tagtaan ka baqaa, ee igaga tagtaa cawarmaa ka baqaa wallaahi.
Inay kaaga dhigto baa ka baqay, inay kaaga dhigto.
Inay igaga dhigtaan ka baqaa. Walaashii midaa iscawiri jirta, markaasuu aabahay wuxuu dhihi jiray, iga hor leexa, balaayo kule naf xumaata iga qari, indheheeda iga qariya kas.
Waxa la iska dhigo waa halis, waxa la iska doodoono oo weliba oo maaragtay oo qofka mataqaanaa oo jees jeeska camal eh, maaragta abaay, waa khatar. Maamo aniga aan qaraabanahay Xamar hadda ka hor waxay samayn jirtay, gabar yar bay aheed ayaa la yiri. Marka waxay samaynaysaa, waxay arkeeda dadka jiisaska maaragta oo jumbuluq jumbuluq dhahay.
Curyaanka haa.
Ay ka daba jumbuluqeeya abaay, waa dhibay caaya ka tahay jumbuluq jumbuluq. Ilmihii waa iska taqaana, Afrikaan waaye, lama barin ixtiraamka oo dadka xanuunsan iyo mogtahay.
Iyo dadka hanagaa bainaya maa siiya.
Marka waana naag weyn markaas oo soo qaan gaarta, ma fahantaade?
Sa.
Waa ka daba jumbuluqeeya. Markay jumbuluq jumbuluq se uga dhahaysay, markay soo weynaatay aad dagaaladii dhaceen.
Sa.
Dagaaladii markay dhaceen aa la yidhi, ruf lugti toosay u jumbuluqaysay, toosay jumbuluq.
Allah, xabad baa kaga dhacday abaaye.
Xabad baa dafta lugta ay jumbuluq dhihi jirta weligeed, waa la dafay.
Allaha, dee waqwadii ku dhacday dadka cajiri jirta, dadkana ishoodana way jirtaa, ma ogtahay?
Aa su'aalaha isweydiinayna ayaa haddaa ku foor, haddaa i foortida weydii. Challenge noo soo dira, shan ubax, shan ubax soo dira.
Shan ubax.
Fiiri, su'aalaha isweydiinayna ayaa lacag haddaa ku fooro, 4000 aa isku fooreynaa, 4000 aa isku fooreynaa.
Haye.
Su'aala adagaas way weydiinayna. Marka abaayo, waxaan ku dhaas waxa oo maaragtay oo jilitaanka waa khatar, waa halis. Noo share garay waryaada oo iska baashaa.
Share gareeya ilma adeerayaa, sheerta ku qabtaa.
Caawa Karbaashka adduunka goormee lifeka, wallahi caawa saa dad u galay, laa ilaaha ila Allah.
Caawa ma karbaasi ma daawanayna, macaawa maleefa ku jirtay?
Waa ware kun iyo abababa baf ay fiirsay hadaad 1600.
Yaa ku socotay, yaa ku socotay inta dhuusaa?
Dhuuse iyo macal qabiilkeeda iyo wixii dhan baa ku socday, fallaaqees iyo dad meegaa isku qabtay adduunyo.
Canab. Cake.
Qofa wuxuu ii soo qoray shuubada ku dhashay was magaca gadaal aqrina heblaayo ninkeeda isku dir rufiyaanta ku dhashay was kula adiba rufiyaanta ku dhashay was eyo ey gudhaa.
Qorshe qaado. War ilma adeerayaal, ii share gareeya oo waxaan ku iri ku dhufta wax. Yaa
Gabadhan u sheergaasoo kuna ku foora qofta su'aal adag idin weydiinaa asxaabteyda, saaxiibadeeda su'aalo adag baa idin weydiinaa qoftaas, ma fahanteen? Ayadana waxaan ku dhahay waa i weydiinaa hadday iga rays iga badbaadiye su'aalaha iga badbaadiye.
Waryaa Su'aalaha iga badbaadiya ilma adeerayaal, Malyuun su'aalaha qaadi karin baa dad dadka weydiin kartaa, i badbaadiya.
Yaan labaarka liigaga dhicin.
Su-aalahaasaabaa halistabee. Sheer gareey. Madiina, maxaa tiri? Buudka kula soo tuntay waxa shaqadaada qabsatay inaadeen.
Shaqadaydan qabsado, ma shaqo kalan leh? Ayagaa isoo raadsa anoo ka mashquulsan oo adduunya kale isaga jiro. Ayag waxaa maqli jira hadda ka hor, mataqaanaa, balaayo nin baa wuxuu yidhaa layidhi balaayo raadsaday, balaayo, balaayo, balaayo uu yidhaa saa balaayada inta luqunta u gashay oo wuxuu dhaha layidhi marka dambe, "Yaa iga reebo, yaa iga fujiyo, yaa iga fujiyo."
Yaa iga fujiyay? Isagaan markii hore cagihiisa ku raadsaday.
Waa tuuga hataa ilaah ka baryay nag. Marka dambe waxaa laga keenay yaa mar la iga reebo. Adda ayagii soo raadsaday, yaa iga reebaan ka keena xaa kartaa iyo ooyin iyo yuus.
Maya, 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 Hinda Dhuusa depressiona ku dhaca, moogtahay? Markii 100 qol laga soo furto, la caayo, laysu nasnasiyo, way isku dhex yaacdaa. Depressiona ku dhaca, moogtahay? Dadka
Way, laakiin ay caydu necban tahay ile social media ku jirtaa, dad bay dulminaysaaye.
Ayadaa ku imaanaysa, waxay ku dhahaysaa, "Abaaye, intaas ciyaarta igaga eg tahay, aa isdayna waa ogaan doonta." Haddeena ku imaan kabaha soortay.
Kadibna waa bilaabe.
Ayaamay maqnaanaysa, hawsheeda bilaabeen.
Waxay qabtaa waxa la yidhaha dibaraquun, dibaraquun aan dhahnaa anaga.
Ee way xanuunsan tahay, ma fiirooba Malyan, gabadha way xanuunsan tahay.
Depression waa Ingiliishka, cudurkaas oo kale depression aa la dhahaa.
Haa, way xanuunsan tahay.
Maskiin.
Sheergaraayo ilmaadeen, Malyuun yo iga badin maanta.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa cudur cudur kala jirin, acuudu billaah.
Ay ayaame iga maqneed, ayaamee nadaysay, waa nagu soo noqotay. Bisna waxaa tiri, "Abaaye, waa isdaynaynaa, qabiilkiina amaan baa inii siinayaa." Hayabaa idhi, misna Malyuuna way soo noqota.
Maskiin, haye.
Aniga naagta la dareen inta ayaamadan caynada tiri amaan baa caydi waa heshiisaan qaadanaa. Heshiisay qaadatay, dhowr asbuuc bay maqneed, way soo laabatay. Gabadha way xanuunsantay. Talbaad fuyuus baa ka galay meesha.
Haye.
Fuyuus badan ma haysato, dad badan uma ciyaaran, dad badan ma follow garayn, ciwaankeeda hawadaa lagu cunay. Dee dadkan ay leedahay, dadkan caaya ay leedahay, may follow gareeyaan gabadha? Inay follow gareeyaan soo mayn inaadeen.
Yaa rabo followgeeda? Yaa follow gareeya? Waxaa la follow gareeya qof talent le. Talent ma laha, calag follow gareyna waana fulayada.
Dee talentigeeda wuxuu noqday inay qabiil islaameed ku dhegto, talentigeeda intaasuu noqda.
Kadibna ay oyso, ay tiraahdo, "Sayidki baa lacaaye, ogaadeenka saan baa la yidhi." Uu.
Sayidka cayada ayaa usoo jiiday, ayadaa usoo jiiday. Dee sayidka waa la caayayahay.
Way calaacalaysaa.
Horta sayidka maxay u keenaan meesha? Sayidkaa la caayay, sayidkaa la caayay bay intaa ku haya. Maxaa sayidka loo caayay? Marka qabiil dadeed caydid, qabiilkaagaa la caayaya, Malyuunay.
Maya, sayidkuba qabiiladaanu ka sharaf badan ay caynaysa islaameed horta.
May.
Waa shaksiya, qabiilkuna waa shaksiya. Qabiilku xataa waa magac qof dhinta waaye. Ma hadda fiir, ma Abgaal baa nool oo ma Majeerteen baa adduunka joogo oo ma iyo qabiiladan baa jooga? Magacaas ma jooga, farciisaa jooga bis, farciisaa jooga, odayaashas waa dhinteen.
Ilma adeerayaal, wejiga ii taabtaabta, dee iga share gareeya. 5000 baa ku kala badinaynaaye. Gabadhaanaa su-aal adag weydiiyey, Malyuun Rooble bilna in
Ii share gareeya anigana no, asxaabtaydu ku share gareeya.
Ku dhufta Malyuun, su-aal adag baa la weydiinayaa.
Sayidkii nabiga isku qaldeenaa la yidhi, dadaa soo qora. Wallahi waa been maaha, waa isku qaldeen nabiga caleyhi salaatu salaam.
Ma sayidka nabiga isku qaldeen? Waa cawaande, way iskuwa dhici kartaa in adeer.
Ah, way isku qaldeen aan malaynaa, maskiin.
May sayidkii nabigii bay meel wada keeneen?
Ah.
May, waa jaahilnimadaa keenaysaa, la yaabna bay. Dadkaasaa rabnaa inaan la caytano, dadkaasaa rabnaa inaan maanta dhan la googaalaysano, dadka sayidkiiyo nebigii kala garan lahaa, dadka nebigii caleyhi aad.
Diin la'aanta u sababa kheyriyoy. Hadday diin lahaan lahaayeen, sayidkii iyo nabiga iskuma qaldeen caleyhi salaatu wasalaam, ma fahamti? Waa kala saar lahaayeen.
Ya.
Hadday diin lahaan lahaayeen, iskumay qaldeen.
Ma kala garanayaan tee.
Alla Malyuunay ku jeceliyaa.
Malyuun wax ku dhufta, ku dhufta Malyuun wax, Malyuun
Kheyrihii riixa khiyaarta.
Malyuun ii riixa maanta, ilma adeerayaan. Malyuun riixa, riixa Malyuun, ilma adeerayaan. Dadkii xanuunsanaa baa igu soo rawaxayaan iska qabteen. Dad xanuunsanaa meeshaada kasoo baloogtayba halkayga yimi, xanuunkii la yimi.
Wallahi iska qabay jir camal uu gurbi haa kaa galay.
Maya, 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 aniga waa qabtaa, aniga qashinkaa ku ridaa toos calaa duul. Hadda ani ma muud garayo qofka, moogta baloogiisaan u diraa, mar dambe qofka suusa ii arkin.
Ah.
Because qof wax soo qora xun wuxuu kugu kordhinaya mala milyuun, ma ogtahay?
Absolutely, ha.
Edab darriyo islusnimo kuu daba socdaa, qashinkaa lagu ridaa, lagu gamaa. Qofkii xagguu kasoo baloogay halkan buu rabaa inuu qofkiiyo meesha joogin ka caayo, kaga rabta naasaas.
Meeshiisa muu galiyo.
Ee ma kuu imaan kara, baloogaa dhakab kusoo siinaya, ma fahamtay, markuu meesha ku rafto.
Ay cunin.
Gacan yarayaashaadiyaa soo maquujiyey kuwa gacan yaraha.
Nabiga calayhi salaam markaa caanaya ma Sheekh Umar baan moodaane milyuun kulaha adiga way weji malid waxba ma qorta haddaa doonto waa caynaysaa kulaha nabiga. Ana ma waxay maleeyeen ogaadeenkii nebiyada caynay.
Cawaankay kugu qaldan cawaankii.
Waa waalayin.
Cawaankii baa ku qaladeen miyaa, milyuun? Dadka cawaankaa waxba kala garanayno.
Cawaan cagdheer bay imoodaan.
Xaawo in adeer bermuutar baan kaa dhigay, iga urura, cayayaankii baa soo batay.
Yaa kula joogo?
Ururi, ururi, mid in adeertay aan leeyahay, ururi, ururi naaya, bermuutar baan kaa dhigay, cayayaanka dhan samuuradii yay naga wasakhayn, yay nagaga xaarin, cawaantu inaga qaqabo.
Meesha wasaq baa soo gashay baa lala nijaas cawaantii.
Samuuradda yaa laynaga wasakhayn in adeer, inaga qaqabo, inaga qaqabo, xaarka yaa laynagala dhicinin. Malyuuna tartankii daaqadahaaga ma joojisa.
Marwo baa Qeeriyo, qeeriyo, su-aalan ku weydiina, iska sheekaysanana. Qofka wuxuu soo qora marwo baa ta iska xisho abaayo macaanay marwada bis baa xishoota, xishoodka ma naagaa la qaba bisaa? Qofka bini aadamkee asiga nolol iyo xishood iyo xayaato mala miya?
Maya, maya, xishoodka daa iyagu waxay u haystaa naagta qaba bas inay xishooto. Yaa u diiday qof kaleeto inuu xishoodo? Xishoodku waa qof walba inuu
Okay, markaan lagu qabina marka ma walaaqanay? Waxaa rabta ma walaaqanay markaan lagu qabine?
May, waxay rabaan, ma fahamtay, ma waxay rabaan inay adiga xishood ku dhahaan, ay ku caayaan. Xaggee ka soconta aqliga? Xaggee ka shaqeeya? Markaan xishoonayo adna waad i caaya, adna waan xishoon miya?
Maya, xishoodka waxaan la yaabanaabo mar waa tahay xishoo waa qalad. Qofka bini aadamkee mar walba waa inuu wuxuu yahay ahaado, waxaa tahay oo min ahaato.
Ee mar waa tahay waa abayuus, waa lagugu abayuusaya inaadan hadlin oo dadka waxba dhihin oo ma fahamtay, mar waa tahay marwadaa lasaa.
Waxaas cagdheertaa taqaanaa mala iyagaa naagaha bahadile oo qabitaan ku korbeeye.
Inay waxay rabaan hadda waxaa lagu lahaa, mataqaanaa, Nicimo Joker ha lagu caayo, ha lagu socdo, ha aamusto. Marwo weeye ayada una marwo weeye, ha xishooto aga, ha xishooto ayaduna ha ku socoto. Mid baa tiri ayaa la dhaha qosol, wallaahi waa iska qosla waxaa Cawaan baa.
Wallaahi. Bismillah.
Naagta karaysa waa Malyuun Rooble, buudka kula tumataa buudka.
Malyuune, markaa dukaanka jiirada kule lacag ayaan kugu lahaa iisoo diray, ama adigana lacag kugu lahaa, ani dadkana lacagaa sii jiray daruufta dhan, wallahi sida hay-ada u caawin jira, ama adi wax kugu lahaa iisoo dira taa kugu lahaa walaalo.
Ma Etoobiya markaa joogtay sheegaya dukaanka?
Haa wallahi, sida qof oo taajir ah ama adduunka jooga aa dadku caawin jira khayro, deen iyo deeqba dadku waa caawin jira, deen iyo deeq, deeq keliya maaya.
Haa, Etoobiya bisha markay ka go'do kale kuu imaanayaan, nasii caawiya kuleey lacagta markay ka go'do.
Deen iyo deeq. Kiradoo kale aabaayo ay ku imaanaysa, lacagtina waa kasoo daahe, wallahi waa ka dhiibi jira gabdhaha intay baryaan aan ka bixi jiray.
Dee haa, adi qofku markuu dukaan leeyahay isaga sanduuq joogu meel buu leeyahay, maqaluu leeyahay, waxbuu helayaa, ma ogta, laakiin qofku markuusan shaqeyn meel waxa koo shaqeeyaan baa.
Ah, Malyuun wallahi waa jecelahay. Malyuun, wallahi ku jecelahay, Ilahay dartii aan kuugu sheegaa, Allah ka baqa baayo ay kulligeen inaan ka baqno waa Ilahay, ani keligee mas-uuliyad maiga saarno.
Ade Ilaahay ka baq lagu leeyahay, dadka caytamaaya Ilaahay ka baq ku dheh. Horta walaale, dadka maxay u yaqaanin? Walaal, Ilaahay ka baq baa lagu leeyahay. Inta lagu yimaado wacdiga dadka ma gaarsiiyaan, aday kuula imaanayaan. Maxay tahay walaal wacdigaasaan la yaabay dadka qaar loola yimaado.
Maya, wacdiga waxaa la yidhaha mataqaanaa wacdiyulhandad, wacdiyulhandad waaye, waa lagugu handadaa, wacdigaa lasagaa dhiga, waa handadaad.
Ani ma dhegaysto. Hadda mid baa maalin iisoo kortay Hinda Dhuusa halka ka caayiyo qolkayga usoo furtay, tir walaal Ilaahay ka cabso, murruf dhulkan futada ugu dhuftay ayadii hooyadeed. Hinda Dhuusa meel u tagtay tiraada Ilaahay ka cabso, inta aniga Ilaahay ka cabsay ila imaanayso.
Sax.
Ilaahay haddaan ka cabsanay haddaan ka cabsanayn waa mid aniga ii taalla, ayada waxba kama gelin. Qof weyn oo 40 jiroo meel soo fadhiyo, qol soo furtaa lagu leeyahay Ilaahay ka cabso. Waxaas maxay tahay? Laakiin dhaqankaasaa fahmi waaye.
Maskiin, sax.
Qofkooda caytamaya Malyuuna intay u tagaan baa laleeyahay ku soco. Iyagu cayda qabiilkooda inaa lafta ka caydaa la diida, waa lagu imaanaa, waxa lagu leeyahay walaal Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, waa lagugu caburinaa, waa lagugu abayuusaa, weliga ha yeeli.
Anu ilaahay ka cabsanayo anay ila jirtaa.
Malyuun Rooble goormee ogaadeen wasee ii sheeg kulahaa. Ogaadeen waxaan wasayaa marka aan wasowgooda noqdana callaan dhashee.
Ilma adeerayaa, Malyuun la riixa dee, Malyuun riixa, maxaa khaldan? Malyuun hala riixa maanta, su'aalo waaweyn baa inoo weydiinaya Malyuune.
Absolute, diyaar waa ka jawaaba.
Qofaa Daahir soo qoray Malyuun furniinka ma runba? Furniinka haddaa waa laynii weydiinayaa, ay socda. Qofbaa soo qoray haddaa Malyuun Rooble furitaanka walaal ma runba? Ma lagu furay Malyuune walaal?
U badiya, ku badiyaan, anaa markaas runta sheegaya. Challenge-ga noo buuxiya.
Markaasay runta inii sheegaysaa in la furay iyo in la qabo.
Challenge-ga noo buuxiya akhyaarta.
Ciwaankaa rabtaa inay qofkaa ciwaan cusub igu soo kiciyey boogayo booye.
Laba fiyoor leh waxa haysin iska soo daaya marka yaraysii weyn bo soo fasaxa dhebel dhebel oo noo noqonaya.
Sheer gareeya Axmedow inaad
Rabaan in su'aal ii weydiiyo leer aboo siriica dadkeeda intaas su'aashada la ordaya miya ii badbaadiya aa dadkii.
Su'aal bay rabaan wallahi jeer haa cun cun sheer gareeya sheer gareeya.
Malyuun Mursada Maqaar maxaa ka leedahaa Mursada? Leave alone. Iska daaya Mursada.
Cali Dheere sawirkiisa Qof wataa haddaa i ciyaaraya Cali Dheere sawirkiisa, Sheekh Cali Dheere hadduu wey.
Wallahi. Soo diri waryaada, laba fiyoora soo dira. Fiyoora maleyna amse pointig ma aqaan waxaan anu waxaan ma fahansanay keedkaan.
Waa Axmedow, waa iga waalaysaa, waa iga waalaysaa Axmedow.
Alla way iga badisayey. Fakatax waa dhuunta, fakatax fakatax lix kuna.
Axmed baa iga waalay Axmedow inee ya Axmed caadi baa iga
Inta su'aalayga le loo ordooya sirteeda loo fakaro siriicaade.
Waawey, Axmed caadi baa iiga waashay ine abtigay wiilkiisba caadi iga waalay wallahi.
War i badbaadiya alla.
Ya.
Hooye naama ogaadeen baa ku yimid abaaraha ku dhacdee.
Waryaa libaax baryo iga daa, eygaa iisoo diraysid iga daa inaadeer, eygaad iisoo diraysid iga daa. Laangaab iyo Maxamed Barre iga daa, iga daa inaadeer. Ha iisoo dirin, wax kaagama baaniya aniga. Ma waxaad iisoo diraysaa? Ay baa iisoo diraysaa inaadeer.
Waa gacan War naama ogaadeen baa meesha kuu jooga, waa hoogay.
Libaax baryo waxaa iisoo dirin inaadeer. Maya, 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 wallahi wiilal ma dhibaanay, wiil kaleeto Sheekh Cali Dheer u saaran yahay la jooga.
Farii Malyuun baxaray ku jirtaa su'aal adag ilaahna furo yaa.
Yaa adkaate, adkaate.
Abaar alla adigaa kuu keeno kulaa qofkan qof kuu soo dheelo waa umalayna abaayo. Qof baa yidhi abaar haddii alla kuu keeno.
Maya, maya, wallahi wiil baa wiilkaas su'aal kuma weydiinaya ila taha ii weydiiya dhihi maayo, wiilka ii ciyaaraya kuma weydiinayo su'aal. Waryaaryaal sheer gareeya asxaabta raba Malyuun inaan su'aal u weydiiyo. Qofkii dhahaya Malyuun ma la furay ma runbaa inaan kuu weydiiyo su'aasha haddaa rabtid adeer waa inaad saa waxaan ku yidhi wax la arko.
Ilaah ii fududay.
Yaa Malyuun. Hala riixo, hala riixo Malyuun, hala riixo, hala riixo.
Malyuun.
Malyuun.
Mursada maxaa ka leedaha? Mursada ammaan hala siiyo dee, Mursada waa tolkii, iska daaya.
Mursadihii ma joogaan saacaddan anaga murursado uma jeedno, murursado yaan laynagu soo jeedin.
Qofaa ii soo qorano mursadaha waa ceesla isdhibaya maag isla qaadanaya waa ceesla isrifayn arkay.
Haa nawaan maxaa khaldan? Wallah la Malyuuna de waa kaa badiyey, inoo soo tuur.
Tahay.
Axmedow ina adeer adaa ii badiyey. Malyuun ma su'aal miyaa rabtaa? Soo qor haddaa su'aal rabto, waa kuu weydiinayaa. Haddaadan rabinna commentiga ku soo qor in adeer. Axmedkayga caashaqa Malyuun Rooble su'aal miyaa u qabtaa ama waxaan ku weydiiyaa jirta? Commentiga ku soo qor.
Miskiin.
Ladana inaadeer lanaan caytisaanta waan kaa qaaday inaadeer qurxa soo dhowo. Axmed su'aal kaama rabo, su'aal Axmed kaama rabo, waxba muu soo qorin. Sheer gareeya ilma adeerayaal. Qofkii raba Malyuun Rooble inaan wax u su'aalo adeer saa Malyuun wax ku qaraac baan ku yiri. Qof aan macnihii wax la imaan dee su'aal uma weydiin kara ilma adeerayaal.
Ma weydiin karo su-aal. Qofku waxaa la yimaado su-aashaan u weydiinayo, soo maaha dee? Ayaan Carabay, salaanta waa kaa qaaday, baay macaan, waa kaa qaaday.
Maqaar family wax ma dhibaan. Been wax la ma cuno.
Malyuun hala riixo, hala riixa Malyuun.
Milyuun naag cagdheera ku baafinos. Anin baa cagdheer i baafi kartaa? Bismillaahi, waa inaad saariya cagdheer markay baahifsa. Anigu malag camal iiga baqaan sida malaka meydkaa ii imaado imaw dheh.
Meeg miyaa rabtaa, meeg?
Ana saaki xasimay, mataqaanaa, alaabteydaan sameeyey khayriyo.
Haye.
Shan.